Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Somaliland oo mar kale duqeeya taliska magaalada Gumeys ee ciidamada huwanta ay ku leeyihiin halkaas. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur baaxad leh oo soo gaaray gawaari dagaal oo ciidamada huwanta halkaasi ay ku haysteen ayaan idiin soo baahin doonaa. War si weyn uga nixiya garaadada beesha Dhulbahante oo kasoo baxay taliska militariga Somaliland. Howlgallo culus oo saacadihii u dambeeyey ka soconaya jiidaha gobolkaas ayaan sidoo kale idiin soo tabin doonaa. Waxaa sidoo kale idiin soo baahin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanadaasi iyo midda siyaasadeed oo aada u kacsan, xilli saacadihii u dambeeyey mawjado siyaasadeed ay ka kacsanaayeen deegaano ka tirsan gobolka Sool. Magaalada Garoobe ee caasimada maamulka Puntland oo maanta lagu balansan yahay in guud ahaanba magaaladaasi laga qabto ama sidoo kale baarlamaanku ay u codeeyaan ee nidaamka doorashooyinka iyo muddo kordhin loo sameynayo Siciid Cabdulaahi Deni. Mucaaradka oo si weyn uga soo horjeestay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xiise leh ayaa qeybtan idinkugu soo baahinaya. Marka hore aan ku bilaabo diyaaradaha dagaalka ee Somaliland ayaa duqeeyay saldhigga ciidanka huwanta ay ku leeyihiin Gumeys, iyadoo la warinayo in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac halkaasi uu kasoo gaaray ciidamada huwanta. Waxay wararku sheegayaan in taliska Gumeys si weyn halkaasi loogu jabiyey ciidamada huwanta, saacadihii u dambeeyana halkaasi ay ka soconayeen howlgallo cirya dhula oo ay fulinayaan ciidamada Somaliland, kuwa sida gaarka u tababaran iyo saaxiibada caalamiga ah iyo kuwa kale ee sida gaarka u tababaran ee xagaya diyaaradaha Somaliland. Duqeyntan ayaa noqonaysaa tii 23aad ee ciidamada Somaliland iyo diyaaradaha Somaliland ay ka geystaan jiidaha gobolka Sool, iyadoo muddooyinkii dambe duqeymo aan kala joogsi lahayn ay ku soconayeen jiidaha gobolkaasi. Saraakiisha militariga iyo kuwa sirdoonka ayaa diyaariyay qorshayaal waaweyn, waxaana ay sheegeen in ciidamada huwanta laga hortagayo islamarkaana la dejinayo tallaabooyin waaweyn oo halkaasi ka soconaya. Tan iyo markii howlgalladu ay bilowdeen, waxaa sii xoogeysanaya gulufka dagaal iyo abaabulka xooggan ee ciidamadu halkaasi ay ku diyaarinayaan, iyada oo tani ay muujinayso in guud ahaanba ciidanka huwanta si weyn halkaasi loogu jabinayo. Saraakiisha ciidankan ayaa bilaabay inay sii laba jibaaraan qorshahooda dagaal, waxaana maalmihii u dambeeyey ay wadeen tallaabooyin militari oo halkaasi ay kasii ambaqaadayaan. Saraakiishan ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadleen sida ay diyaar ugu yihiin in ciidanka huwanta ay soo gabagabeeyaan, waxaana ay sheegeen in marka lasii laba jibaarayo howlgallada ka soconaya jiidaha gobolka Sool, iyadoo ciidamadu halkaasi ay isku sii ballaarinayaan. Odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Dhulbahantiya ayaa si weyn usoo dhaweeyay howlgallada cirka iyo dhulka ciidamadu ay fulinayaan, iyagoo oo sheegay in howlgalladan ay yihiin kuwo si weyn loosii ambaqaadayo islamarkaana ciidanka huwanta lagu beegsanayo. Waxay sidoo kale sheegeen in si weyn halkaasi loogu jabinayo ciidamada huwanta, islamarkaana tallaabooyin militari saacadihii u dambeeyay halkaasi ay ka soconayeen. Saraakiisha ciidankan ayaa qorshahaasi waxa ay ku sheegeen inuu yahay mid u baahan in si wadajira laysaga kaashado, ciidamada huwantana deegaanadaasi laga saaro. Dadka reer miyiga ayaa ciidamada Somaliland usoo cabanaya muddooyinkii dambe, waxaana ay sheegayeen in dhibaato xoogan ay ku hayaan ciidanka huwanta, kuwaas oo la warinayo in ay dhacayaan xoolaha dadweynaha, haweenkii ay kufsanayaan, raggiina ay qafaalanayaan. Askar badan ayaa la sheegay in awood looga soo wada guryahooda, kuwaas oo si qasaba lagu askareeyey kadib markii loogu hanjabay haddii ay diidaan in si weyn halkaasi ee loogu tooganayo. Saraakiisha ciidanka huwanta ayaa dhowr jeer looga digay inay sii xoojiyaan tallaabooyinka shacabka lagu dhibaateynayo, waxaana hay-adaha kala duwan ee deegaanadaasi muddooyinkii dambe indhaha ku haya ay sheegeen in ka baxsan ama arrimo ka baxsan baniaadamnimada in deegaanadaasi ay ka socdaan. Waxay sheegeen in la joogo waayihii ciidanka huwanta si toosa loogu hortegi lahaa, isla markaana lasii ambaqaadi lahaa qorshayaasha waaweyn ee halkaasi ka soconaya. Arrintan ayaa dhinaca kale waxa ay fashil xoogan ku tahay garaadada iyo saraakiisha, kuwaas oo kolkii hore sheegay in si weyn aan loo dhibaateynay dadka deegaanadaasi ku dhaqan, waxaana ay sheegeen in la dhowrayo wada degnaanshaha guud dadka halkaasi ku wada dhaqan. Balse ugu dambeyn waxaa soo ifbaxday in guud ahaanba ciidanka la dhibaateeyey, maalmihii u dambeeyana halkaasi ay ka soconayaan qorshayaal waaweyn oo ciidanka huwanta si weyn halkaasi loogu dhibaateynayo. Saraakiisha ciidankan ayaa bilaabay inay sii laba jibbaaraan qorshahooda ku aadan in deegaanadaasi dagaalo ay ka bilowdaan. Saraakiisha huwanta ayaana si weyn u diyaarinaya inay iska horkeenaan bulshada wada degta deegaanada gobolka Sool, maadaama iyagu ay u arkayaan colaadaasi mid ay jaanis weyn ka dhex heli karaan. Laakiin marka si guud loo eego, waxay tani fashil xoogan ku noqonaysaa Ciidanka huwanta iyo guud ahaanba tallaabooyinka halkaasi ka soconaya maalmihii u dambeeyana ciidamadan ayaa si weyn halkaasi ugu fashilmaya tallaabooyin kala duwan. Tan iyo markii ciidamada huwanta si weyn halkaasi ay uga sii ambaqaadeen qorshahooda, waxaa sii kordhaya in guud ahaanba ciidanka huwanta ee si weyn halkaasi loogu dhibsaday. Isimada dhaqanka beesha Dhulbahanta qeybtood ayaa soo jeediyey in guud ahaanba ciidanka huwanta laga saaro deegaanadaasi, maadaama ay tilmaameen in dhibaato xoogan ay ku hayaan shacabka degan deegaanadaasi oo muddooyinkii dambe si weyn halkaasi dhibaatooyin xoogan ugu dareemayay. Shacabkan ayaa dhibsaday ciidamada huwanta, waxaana ay sheegeen inay u baahan yihiin in ciidanka huwanta deegaanadaasi ay ka baxaan, maadaama ay tilmaameen dhibaatooyinka xoogan ee deegaanadaasi ka soconaya in ay sii laba jibaarmayeen muddooyinkii dambe oo ciidamada huwanta deegaanadaasi ay ku sugnaayeen. Balse xukuumadda ayaa ka jawaabtay durbana deegaanadaasi waxaa la geeyay ciidamo aada u fara badan, kuwaas oo sugaya amniga deegaanadaasi islamarkaana ka hortagaya guud ahaanba ciidanka huwanta, welibana fashilinaya qorshayaashooda halkaasi ka soconaya. Saacado kadib waxaa indhaha lagu hayaa baarlamaanka oo kulankooda uga furmayo xarunta ay ku leeyihiin magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Baarlamaanka Puntland ayaa indhaha lagu hayaa iyada oo gudaha magaaladaasi tan iyo habeennimadii xalay ay ka jirtay xiisad aan caga badan, waa xaalad aan caga badan ku taagnayn iyo xiisad saansaan colaadeed oo magaaladaasi laga dareemayay. Dadka goobjoogayaasha ayaa warinaya in ay ku waabariisteen waaberigii hore ee saakay xaafadahooda oo yaala gawaarida kuwa culus, beebayaasha iyo kuwa qufulan, oo ay sheegeen in guud ahaanba lagu arkayo xaafadaha kuwa faras magaalaha ama ka agdhow madaxtooyada iyo xarunta baarlamaanka. Mucaaradka ayaa si weyn tallaabooyin u qaaday, waxaana ay sheegeen haddii baarlamaanka uu meel mariyo xeerka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka in ay ka hortagayaan. Inkastoo ilaa iyo hadda aan si rasmiya loo ogeyn tallaabooyinka uu qaadayo baarlamaanka maamulka Puntland, haddana saacadihii u dambeeyey waxaa soconayay in shaki xoogan laga muujinayo kulankan, iyada oo maalintii Arbacadii kulankii ugu dambeeyey si weyn halkaasi looga hortagay tallaabooyinka ay qaadi lahaayeen xubnaha baarlamaanka, kuwaasi oo u muuqday mid ay muddo kordhin ugu sameynayaan Siciid Cabdulaahi Deni, isla markaana wax ka bedel ay ku sameynayaan dastuurka maamulkaasi. Mucaaradka ayaa diyaarsaday hubkoodii, waxaana saacadihii u dambeeyey lagu arkayay qeybo ka mid ah gudaha magaaladaasi, iyaga oo tilmaamaya in guud ahaanba ay ka hortagayaan tallaabooyinka guracan ee hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu qaadayo, muddooyinkii dambena halkaasi sida weyn uga soconayay. Guud ahaan xaaladda magaaladaasi ayaa xilligan waxay u muuqataa mid si toos ah qalalaase ay uga dhici karaan, maadaama magaaladu si weyn looga dareemayo saansaanta colaadeed iyo ciidamo aad u fara badan magaalada gudaheeda lagu arkayo. Barnaamijka Dhabka Hadal, warbaahinta daafurka wararka, halkaasi uu ku leeyahay.